Dowladda Jabuuti ayaa mar kale xidhay xuduudeeda kadib markii uu soo labakacleeyay xanuunka dunida ku faafay ee coronavirus oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas badan laga diiwaangeliyey dalkaasi. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu sheegay in xuduudda dhanka dhulka la xidhay muddo 15 maalmooda si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus. Jabuuti waxay ka mid ahay dalalka Afrika ee sida ba'an ugu faafay coronavirus, hase yeeshee dadaal ay dowladdu samaysay ayaa lagu sheegay inay yaraadeen kiisaska. Bilihii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus ayaa ka dabar go'ay dalkaasi, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti. Warbixintii ugu dambeysay wasaaraddaasi ayaa lagu sheegay inaysan jirin kiisas cusub, islamarkaana dhammaanba dadkii ku dhacay ay ka bogsadeen. Hase yeeshee shalay oo keliya wasaaraddu waxay shaacisay 30 kiis oo coronavirus ah, balse faahfaahin kama ay bixin halka ay kiisaskaasi ka yimaadeen. Waxaa jira dad u dhashay Jabuuti oo ku maqan dalka Itoobiya iyo Somaliland. Lama oga in lagu amri doono inay diyaarad soo raacaan iyo in kale. Dowladdu waxay shacabka Jabuuti ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeraada si loo xakameeyo cudurka dunida ku faafay ee coronavirus. Cudurka dunida ku faafay ee coronavirus ayaa bilihii ugu dambeeyey dib ugu soo labakacleeyey qaaradda Afrika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.